Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha bisha Julayn ay sii gelayso 30 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Khaatumo oo markii ugu horreysay ka hadashay wadahadalka ay Somaliland ku baaqday ee dhanka maxaabiista, iyo sidoo kale guud ahaanba inay wada hadlaan maamulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba hogaanka ugu sarreeya Khaatumo ayaa war ka soo saaray guud ahaanba halkay xaaladuhu marayaan iyo wadahadalkaasi ay Somaliland markaasi sheegtay. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan caawa khadka telefoonka ayay ku wada xidhiireen. Arrimo xasaasi ayay ka wada hadleen oo ku aadan guud ahaan ciidamada dalka Turkiga ee ay markaasi dowladda Turkiga usoo dirayso dhanka Soomaaliya iyo goobaha ay tegi doonaan, iyadoo ay xoguhu tilmaamayaan in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabada dhanka Somaliland ka timid ee ah inay Somaliland markaasi ay qaadacday ciidamada wadanka Turkiga ah inay tagaan xeebaha Somaliland, iyo weliba guud ahaanba qaabka iyo xaaladda halkaasi kaga timid ciidamada Turkiga iyo waxa lagaga bixi karaya sida loo maareyn karaya xaaladaasi. Arrimo kala duwan ayay markaasi wadaageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan. Waxyaabihii dhex maray ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xog ka bixisay hubkii sharci darrada ahaa ee ay boobeen shacabka markaasi Cabudwaaq, hubkaasoo ilaa iyo haatan ku maqan markaasi gacanta dadka shacabka, iyo sidoo kale maleeshiyaad beeleedka kala duwana ee halkaasi markaa ku boobay hubka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xog cusub markaasi soo bixisay. Marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya ka hadashay guud ahaanba hubkaasi iyo arrimihiisa, balse haatan arrimo la yaab leh ayay ka sheegtay oo aan markaasi soo qaadan doono, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay eedeyn xoogan u jeedinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana eedeyntaasi jeedinaya madaxda uu ka midka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibkiisii hore ayuu markaasi xilligan mucaarad aada u xoogan ku yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, Khaatumo ayaa waxay soo saareen markaasi war ku aadan wadahadalka ay Somaliland ku baaqday ee laga yeelanayo dhanka maxaabiista iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee gobolkaasi Sool, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin uu ku baaqay in markaasi labada dhinac ay wadahadal yeeshaan. Somalilandna la sheegay markaasi in ay haatan isku diyaarinaysayba inay wadahadalkii ugu horreeyay ee toos ah labada dhinac ay yeeshaan. Haddaba maamulka ku-meel gaadhka ah ee Khaatumo ayaa beeniyey inuu wadahadal uu kula jiro Somaliland ama uu la furayo sida ay dhowaan shaacisay xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ah ee maamulka magaalada Laascaanood Najiib Barkhadle oo la hadlay warbaahinta ayaa meesha ka saaray arrintaasi, isagoo sheegay inaysan wax wadahadal ah la gelin ama aysan la furin markaasi Somaliland. Waxa uu si cad u sheegay in maamulkooda uusan hadda ku tala jirin in Somaliland lala furo wadahadal, islamarkaana ay isweydaarsadaan maxaabiista labada dhinaca ku kala xidhan, sida uu warbaahinta uu u sheegay markaasi wasiirka warfaafinta ee maamulka magaalada Laascaanood. Wax wadahadal oo aan kula jirna ma jiraan ayuu sheegay markaasi wasiirkaasi. Waxaana uu sheegay markaa in xilligan aysan diyaar u ahayn Khaatumo inay wadahadal dhanka maxaabiista ay la gasho Somaliland. Waxaa looga markaasi in Khaatumo marar kala duwan ay ku dooday in ay diyaar u yihiin inay wadahadal la yeeshaan Somaliland, islamarkaana xaaladda gobolka Sool lasoo gabagabeeyo, dhankoodana ay isku diyaarinayaan in nabad iyo xasilooni lagu wada noolaado. Balse haatan markii Somaliland ay soo jeedisay in wadahadalkaasi uu furmo, maxay tahay sababta ay u diiday markaasi Khaatumo inay wadahadalkaasi ay gasho? Isweydiin ballaaran ayaa halkaasi markaa ka timid oo guud ahaan muujinaysa in xaalka markaasi gobolka Sool iyo sidoo kale arrimaha kala duwan halkaasi ka taagan inay yihiin kuwo u muuqdo in meelo kale ay ka shidaal qaadanayaan, waa sida dadka qaar markaasi ay ku eedeynayaan. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ka imanaya magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in ay markaasi khadka telefoonka caawa ku wada xiriireen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Khadka telefoonka ayay iskula hadleen, arrimo xasaasiya ayayna ka wada hadleen, oo markaasi waxaa la ogyahay in ciidamada wadanka Turkigu ay usoo dhaqaaqi doonaan dhanka xeebaha Soomaaliya. Baarlamaanka wadanka Turkiguna ay meel mariyeen ama ay baasgareeyeen markaasi in ciidamada Turkigu ay usoo dhaqaaqaan dhanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimaha tamarta iyo difaaca iyo labada dal.
Iyo weliba arrimaha markaasi la xiriira dhanka ciidamada ay Turkigu usoo dirayaan Soomaaliya, sida lagu yiri markaasi warka haatan ay soo daabacday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu garab taagan yahay midnimada dhuleed, midnimada iyo sidoo kale dadaalada ku saabsan halganka Soomaaliya ee lagu xoreynaya markaasi kooxaha argagixisada looga xoreynaya dhulka Soomaalida. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiiskii labada dal dhex maray ee ahaa markaasi in ay guud ahaan ay markaasi ciidamada Turkigu xeebaha Soomaalida ilaaliyaan ama xeebaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ilaaliyaan. Balse caqabad ayaa Turkiga markaasi xilligan soo food saartay ah in Somaliland ay guud ahaanba diiday oo ay ku gacan saydhay in ciidamada Turkigu ay imaadaan xeebaheeda. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inay ka wada hadleen, sidoo kale arrimihii la iskula soo qaaday caawa wadahadalkaasi dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan uu ku jiray. Haddaba inkastoon si dhaba loo ogeyn markaasi waxa uu ka yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxay xogaha hoose aan ka helayno Villa Soomaaliya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wax walba ay ku qaadato madaxweyne Erdogan inuu arrinkaasi ama ujeedada ugu weyn ee ciidankan loo keenay inay tahay in xeebaha Somaliland ay gaadhaan, islamarkaana dowladda dalka Jabuuti ay ka caawin doonto sidii ay ciidamada dalka Turkiga u tegi lahaayeen xeebaha Somaliland. Lama oga siday Jabuuti u caawin doonto ciidamadaasi ay u tegi doonaan, ma iyagoo shaar kala xidhan ayay tegi doonaan mise iyagoo sidooda ayay markaasi halkaa tegi doonaan. Waxaa la ogyahay sidoo kale in weli wadanka Turkigu uu xiriir fiican la leeyahay dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay markaasi wada xidhiidhaan, oo sidoo kale Turkigu maalgelin aada u ballaaran uu ka sameeyey gudaha wadankaasi Itoobiya. Boqolaal milyan oo dollar ayuu geliyey markaasi Turkigu gudaha dalka Itoobiya oo maalgelin ah, lagamana yaabo markaasi in maalgelintaasi uu si fudud uga tago oo uu markaasi guud ahaanba ka doorto Soomaaliya. Waana wadanka ugu dadka badan ama wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo 125 iyo markaasi 5 milyan ayaa haatan ku nool. Waxaana la filayaa in sanadaha soo socda 150 milyan oo qof ay gaadhi doonto guud ahaanba dadka shacabka ee ku nool wadankaasi Itoobiya. Waana waxaa lagu tartamayaan markaasi waa dadkaasi oo la doonaya in suuq ballaaran halkaasi ay ka helaan oo guud ahaanba markaasi ay halkaa suuq ballaaran uga soo baxo wadamada haatan daneynaya ee uu ka mid yahay markaas Shiinaha iyo Turkiga laftiisu. Dhinaca kale dhinac sii raacayno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan lagu bilaqaystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud uu muddo yaalay deegaano dhaca dhinaca Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo su-aalo laga weydiiyey arrinkan ayaa sheegay in dad ganacsato ah ay halkaasi ku hayeen muddo badan. Hubkan ayaa maalmo lagu hayay deegaano dhaca dhinaca Itoobiya, iyadoo markii dambe ganacsatadii gacanta ku hayay ay usoo gudbiyeen gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana uu sheegay in markaasi hubkani uu ahaa hub sidaasi kusoo galay Soomaaliya, balse muddo lagu ururinayo gudaha markaasi dalkaasi Itoobiya. Tani waxay muujinaysaa markaasi in hubkani uu ka yimid meel ka baxsan dalka Itoobiya oo Itoobiya uu soo dhex maray uun laguna dhex ururinayay oo markaa halkaasi lagu ururinayay, balse uu ahaa hub markaasi meel kale laga keenay, isla markaana in dowladda Itoobiya ay raalli ka ahayd oo ay ogeyd oo guud ahaanba qorshihiisa halka lagu ururinayo qaabka uu kusoo galay waxaasoo dhan markaas dowladda Itoobiya inay ka warhaysay oo ay ogeyd. Oo Itoobiya markaasi guud ahaanba irbad aanay ogeyn ma dhex taallo guud ahaan dalkeeda, waana wadan markaasi aada dhanka ammaanka iyo arrimahaasi ugu fiican ama guud ahaanba intelligensiga ama dhanka sirdoonka. Arrimahaas ayaa muujinaya markaasi in guud ahaan dowladda Itoobiya ay la socotay, balse aysan guud ahaan dan iska gelinin, taasina ay noqon karayso xaalad halis ah oo Soomaaliya markaasi haatan ay wajihi karayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ku xumeynaysa markaasi xilligan xiriirka go-an ee labada wadan u dhexeeya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.